Waxa weeye, nin baa Hargeysa ka hadlay la yaab leh. Horta dowladda Somaliland lagu sheegayay waa saddex qaybood. Qayb waxaa la guurti, qaybna waxaa la idhahdaa baarlamaan, qaybna xukuumad baa la idhahdaa. Soo saa ma taqaanaa horta? Saddexdaasay isku kala sooceen. Anu maanta waxaan ka hadlayaa odayga ugu daaweyn meesha oo 78-dii markaan macalinimada la qoray ee ka soo baxay Lafoole ee ka ahaa maarataane DG-ga wasaaradda waxbarashada, kolkii dambena wasaaradda waxbarashada noqday, oo Saleebaan Hebel la yidhahdo, anu magaciisa kale ku dari maaye, Ilaahay baa ku leh, ayaa hadday maalin dhowdan imikadan maan daawanayay. Yacni waxa weeye, waxa la yaab leh qofku markuu fahmi waayo mas-uuliyadda hayo cidda u haya cadya weeyaan. Ninku masalan madaxweynaha Somaliland jooga maanta, ninka hadduu doono ka sarreeya waa ninka guurtida xakuma. Soo lama socotaan sidaas? Madaxweynaha Somaliland ninka ka sarreeyaay martaba ahaan waa ninka guurtida haysta. Sababtoo arrintu markay isku dhamaado, xaggee loo celiyaa? Xaggee loo celiyaa? Guurtidaa loo celiyaa, halka ugu sarraysa weeyaan. Waxaa la yaaba horta, anu mid kulaba yaabi maayo de hadduuna isagu kala garanaynin xagga diinta iyo fahamka, hadduuna fahamsanayn caydhnimadu iyo maarata danyaridu cayb maaha, ceebna maaha. Qofkaasi waa cayd hadda lama lacaaya, xooluna haysan baa laleeyahay inuu dadka ka wanaagsan yahay, ka cibaado wanaagsan yahay, ka aqla wanaagsan yahay baa dhici karta. Laakiin haddaan ka waran caydhnimada, haddaan dadka ceeb uga dhiga ka waran, oo la yidhaha awalba caydh bay ahaayeen, awalba caydhbana caydha u gurmaduna dhaha, meesha dee guurtana saad ogtiin waxaa ku wada jira kuwii reer Borama iyo kuwii Laascaanood iyo kuwii Ceerigaabo iyo kuwii Hargeysa iyo kuwii Burco ku jiraan. Su-aashu hadday timaado isaga la weydiiyo, waa mas-uulka labaad ee waddanka. Haddii marka madaxweynaha Somaliland la idhahdo Maxamed Axmed Maxamed Axmed Silaanyo la idhahdo, ninka ku xiga ama maarta darajahaan waa ninka guurta haysta weeyaan. Ka waran hadduu garan waayey gobolka Awdal inuu guurta dadka madaxda yahay, hadduu garan waayey? Waayo anigu 100 jeer baan waxaa meesha joogaa wax dowlad lagu sheega maaha, waa qabyaalad iyo wax isku ururay. Laakiin aniga haddii wasiir layga dhigo masalan, waa inaan ogaadaa wixii waddankan wasiirka layga dhigay oo dhan jooga meesha laygu aadiyay wasiirkaan ka ahay inaan dhammaan mas-uulka ahay, waa inaan fahmaa. Haddiise ninka wasiirka laga dhiga yidhahda nin reer Boorama tahaye oo weliba reer hebel, reer hebelkaagi unbaa wasiir lagaga dhigay u shaqee, waa waxa waddanka burburiyey. Qofka mas-uulki waa inuu fahmaa, ila waxaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxaa la yaab la marka haddii ninkii su-aal la weydiinayo, war maxaan gurmada samaynaa, waddankii waakaasoo galbeed oo dhan abaar baa haysee, maxaan gurmad samaynaa haddii la yidhi maahayn.
Bari iyo galbeed iyo kuwo dhexeba way haysaa. Beel qolujeed iyo waxba hay jeedin. Caydhii baa joogta, war caydhaa loo gurmadoy dheh. Caydhaa loo gurmado, caydhaa loo gurmado.
Dee kolkii anu ilaahay 78-dii markaan macallinka noqday ee Xamar ka shaqeynaya, fisiska ka dhigaya iskuulada Xamar, wasaaradda tacliinta, hadduu inan yaroo reerkoodii soo galo, hadduu 1000 wafdi joogo, inankaas unbuu raaci jiro, wax la qaban jiro. Kolkii laga furay iskuulka maarataanay beeraha, ninkii 80-nadii ee isagoo wasiirka ahaa iskuulka beeraha ee secondariga markii la furay, ninkii yidhi buu ahaa reer Burama, ninkii yaqaana u yaqaanaa iskuulka beeraha ee Burama laga furay Camuud,